السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahadoo dhan Allah ale subxaanahu wa tacaala. Mowduuca caawa aanu wadaagi doono aniga iyo walaalkay Sheekh Xasan Khayre waa mowduuca aada maqlayseen faqaraadkiisa iyo qaybihiisa iyo cutubyadiisa. Magaca guud ee uu huwan yahayna uu yahay qiimatu alxiwaari fi lislaam, qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay xiwaar. Xiwaar waynu garan doonaa insha Allahu tacaala waxa lagu yidhaahdo af carabiga, maadaama kelmadu kelmad af carabiya ay tahay. Wakhtigu maadaama uu kooban yahay, kelmaddayda hore waxaan isdul taagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa mafhuumu alxiwaar. Xiwaar marka aada maqasho maxaa looga jeedaa xagga eray bixinta luqadda carbeed iyo xagga adeegsiga lagu heshiiska yahay? Xiwaar waxay ka kooban tahay, sida culammada luqawiyiinta ee eray bixinta ku horeeya ay tilmaamaan, waa saddex xaraf asalkeedu, waa xa iyo wow iyo raa. Waxay kelmaddaasi tusaysaa macaani dhowra. Macnaha aynu ujeedna u baan ka soo qaadanaya. Macaanida ay tusta waxaa ka mid ah alrujuuc ila ashay aw min ashay, in la noqdo oo meel loo noqdo ama meel loo laga noqdo ama meel loo noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah markii uu ka warramayay gaalada iyo cidhib dambeedkooda iyo maalinta qiyaame iyo hadallada ay ku hadli doonaan markay xaqiiqada arkaan, Alla isagoo inooga warbixinaya ayaa Alla wuxuu yihi: innahu danna an lan yaxuur. Gaalkaasi ama addoonkaasi wuxuu malaynayay inaanu noqonayn, an lan yaxuur ay an lan yarjic. Waxaa ka mid ah Nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam ducooyinkiisii iyo isticaadooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawri. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa noqosho iyo nuqsaan markii dhammaystiran dabadii, adigoo wax i siiyey oo nicmo i siiyey, nicmadii inaad igaga noqoto. Idan lugat alcarab kelimatu xiwaar macaanida lagu adeegsaday waxaa ka mid ah alrujuuc. Waynuna arki doonnaa markaynu istilaaxa aynu marayno ama sidee lagu heshiiska yahay. Sida lagu heshiiska yahay waa ataraajucu, taraajucu alkalaam wa tadaawuluhu bayna shakhsayni faakthar lilwusuul ilaa garadin mucayan. Waa inay hadalka isku celceliyaan laba qof ama wax ka badan, laba qof ama wax ka badan, laba kooxood, laba qabiilo, laba dowladood iyo wixii ka badan, in hadalka la isku celceliyo iyada oo looga jeedo in ujeeddo mucayana la gaadho. Kama mid aha ujeeddooyinka la doonaya in la gaadho in la iswaafaqo. Macnaheedu waxa weeye in la isfahmo oo aad fahamto qof kastaaba wuxuu ku hadlay ama cidda wax idinka dhaxayso ama aada doodaysaan. Culimmada qaarkood markay tacriifinayaan waxay ku daraan wax noqon karaya aadaabta, oo waxay yidhaahdaan waa in ujeeddada labada qof ee mowduuc hadalka isku celcelinaya ujeeddadeedu waa inay tahay ujeeddo wanaagsan Oo qof kastaaba uu doonayo waxa ka qarsoon ama ka kale waxa uu ku tegey inuu fahmo, oo aanay ujeeddadiisu ahayn canaad iyo madax adayg ama aanu wehelin tacasub iyo nin jeclaysi. Laakiin asalku waa in hadalka laysku celiyo oo qofba qofka kale hadalkii uu soo celiyo, ama qofba qofka kale fikraddiisa aanu iska qaadana uu hadal ka keeno. Waxaa jirta haddaba macaani kale oo iyadana u dhow ama la mid ah kelmadda xiwaar, oo ah almunaadara walmujaadala walmucaarada walmunaaqasha iyo waxyaabaha la midkaa. Laakiin furuuq baa jirta u dhexdhexaysa, maadaama waqtigu iska kooban yahay, majliskuna aanu majlis cilmi aanu ahayn, uu yahay majlis wacdi ah, waan iska weydaaranaynaa furuuqda. Haddaan haddaba af soomaaliyeeyo inta aan sheegay, eray bixintu waxay noqon karaysaa waa dood wadaag, in dood la wadaago oo qofba qofka kale uu wuxuu ku qanacsan yahay ee haddana ay isku khilaafsan yihiin ka kale inuu wixiisa soo bandhigto oo uu sheego, iyadoo loo jeedo in macaani wanaagsan la gaadho. Ta marka macnaheedu culimmadu waxay tilmaamayaan xiwaarku madmuunba ma noqdo, xiwaarku mid la dhaleeceeyey ma noqdo ama la isu diiday. Baynamaa mujaadalada mid la dhaleeceeyey iyo mid la isfaray labaduba ay qur-aanka ku soo aroortay. Marka waxay leeyihiin culimmadu mujaadalada iyo muxaawarada, mujaadalada teeda la is-amray ee wanaagsan ayaa la macnaa muxaawarada. Qur-aanka kariimka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma, wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay waa maqlayay, dhab ahaane alla wuu maqlay gabadhii kuu timid ee doodaysay ee ninkeeda ka ashtakoonaysay, allana waa maqlay warkii aada isku celcelinayseen, alla waa maqlay. Waxba yaana ku tiigaalin macnaha iyo eray bixinta. Waxaan kaga gaabsanayaa waa dood wadaag, waa dood wadaag wanaagsan ama dood wadaag toosan ama dood wadaag togan. Baahida loo qabo basharku ilaa maalintii alle adduunyadan uu keenay ilaa qiyaami saaca waa baahi ay u baahan yihiin. Ummad kasta oo doodda wanaagsan iyo dood wadaagga wanaagsan ismaandhaafkooda ku maareeya horumar iyo guul bay gaadhaan. Innaga mujtamaceenna Soomaaliga waa qodob ay runtii ka arradan yihiin, waa qodob ay ka arradan yihiin. Arradnaanta ay ka arradnaadeen wuxuu keenay waaqica aynu la noolnahay ee aanay isbixinaynin, ee wax kasta oo noloshooda ka mida ay ku kala tegayaan, hadday siyaasaddii noqoto, hadday ganacsigii noqoto, hadday xitaa diintii noqoto, ay ku kala tegayaan. Waayo waxaa la waayey dood wadaaggii wanaagsanaa. Noloshii reer miyiga ee iyadu doodda aan aqoonin ayaynu ku soo kacaannay kana soo jeednaa. Aqoontii aynu baraynayna maankeenna waxba uma kordhin.
Iimaankeenna waxba uma kordhin. Waxaa daliil u ah 30-ka sannadood iyo muddada ka badan ee dhiiggu qubanayo, ilaa imkana xal loo laayahay. Idan baahida aynu u qabnaa waxaan odhan karaa waa baahi nolosheennii adduunyo iyo teennii aakhiraba ay ku xidhantay. Teennii adduunyaa ku xidhan oo innagaa dhinac walba ka arradan, teennii aakhirana way ku xidhan tahay oo dee badbaadi mayno haddaynu iswada nacno, isu wada dhabar jeedinno, islayno, iscolaadinno, ma badbaadayno. Naarta wax yar baa lagu galaa, sida jannadaba camallo yaryar lagu galo. Gabadh baa bisada ay jeel ku xidhay, qol ku xidhay, oo cuntana siin weyday, siina dayn weyday, naar ku mutaysatay. Bal kuwa basharka laynaya ama birta iska aslaya, magacay doonaanba ha qaataane, waad garan karaysaa. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan odhan karayaa biikhtisaar xaajada iyo baahida loo qabaa waa baahi aad iyo aad u daran, khaasatan mujtamaceena. Ahmiyadda oo qodobka saddexaadee, ahmiyadda ay leedahay in la dood wanaagsan la wadaago si laysu fahmo. Waxaan halkaa baraarujinayaa, marka la doodayo iqnaacu khasab ma aha. Labadii mabda, labadii fikradood, labadii wijhati nadar ee aynu isku khilaafsanayn, marka aynu doodayno shardi ma aha, khasabna ma aha inaynu iswaafaqno. Waynu iswaafaqi karraa, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka horreeya inaynu horta isfahanno. In badan waxa dhaca oo xitaa waxyaabaha iska basiidka ah ka mida, laba qof inay isku soo boodaan oo hadalku ka taagtaagmo oo ay isdhegaysan waayaan oo ay istakhti'eeyaan, nihaayatulmataafna ama gebagabada iyo gunaanadkuna waxbaba uma dhexeeyaan. Mushkiladdu xaggay uga timid? Doodsan ayay doodi waayeen, way isfahmi waayeen. Sidaa daraaddeed ayaa xiwaarka waxaa looga gol leeyahay inaad isfahamtaan qofkan kale. Intaa kadib haddaad ka sii gudubtaan oo isqancisaan, iyada waa shay ka sii wacan. Laakiin maanta wax badan oo dagaalla ah oo isnacaybi waxay ku salaysan yihiin dood baan la wadaagin. Dadku maanta waxay u badan yihiin in nin walba ninka kale uu meel ugu jiro. Ninkaasi waa ayo? Waa reer hebel, meel buu ugu jiraa reer hebel. Ninkaasi waa ayo? Waa nooca, meel buu ugu jiraa. May wada hadlin, may wada fadhiisan, may wada shaahin, wuxuu qoray xitaa muu arag, wuxuu ku hadlay xitaa muu maqal. Khilaaf buu waxa weeyaan ayuu haddana muujinayaa. Calaa kulli xaal, waxaan ka tilmaami karayaa ugu horrayn xiwaarka iyo doodda sami waa waddada keliya ee ay suuragal ku tahay inaynu isfahamno oo afkaarta iyo waxyaabaha aynu isku maamdhaafsannahay, ama mid siyaasi ha noqoto, ama mid dhul ha noqoto, ama mid qabiil ha noqoto, ama mid diineed ha noqotee, waddada keliya aynu isku fahmi karaynaa ama aynu isku qancin karnaa waa xiwaar weeye, iyo inaynu bili-aadan bili-aadan ma muquunin karo. Hadduu maanta muquuniyo, waa nin u noolo berri un ka argoosan doona. Laakiin haddaad doonayso inaad xal waara gaadhaan, waa in waxa weeyaan xiwaar lala yimaado. Idan xiwaarku waa waddada keliya ee dadka iskhilaafsanee ismaan dhaafsani ay ku heshiin karaan ama isku fahmi karayaan. Waxaa kaloo ahamiyaddiisa tusaya waa manhajun qur'aaniy, waa manhaj rabbaani ah oo qur'aaniya oo amhila iyo tusaalayaal Xayi ah oo nool leh kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo aan ku tilmaami doono insha Allahu tacala qeybta dambe. Waxaa kaloo ka mid ah waa usluubka ugu wanaagsan ee uu ka dhasho wada xidhiidh iyo wada hadal iyo in afkaarta laysla qaato ama laysla fahmo. Bini aadanku, Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Waxay yidhaahdaan bini aadankuna hadalkuu isku gartaa, xooluhuna urtay isku gartaa. Marka wasiilada iyo biriijka aada u marayso qofkan inaad isfahamtaan waa in hadal idin dhex maro oo aad waxa weeyaan hadalka isku celcelisaan. Hadalka in la isku celceliyo mushkilad ma keeno markuu aadaabtiisa wato, niyadduna aysan tahay. Hadalka in la isku celceliyo oo qofkii uu sheegto oo kanna uu ka jawaabo oo kanna uu ku celiyo oo kanna uu sheegto, ba'si iyo dhibaato ma laha, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la ilaaliyo. Waa waddada keliya ama waa waddada ugu wanaagsan dheh ee dadku ay quluubtoodu isu soo dunto, waana waddada ugu wanaagsan ee lagaga badbaadi karo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo isdil iyo isnacayb lagaga badbaadi karo. Mujtamaca Soomaaliyeed inta bini aadan noola ah ay wadaagaan ayay wadaagaan, inta noole ay wadaagaan ayay wadaagaan. Bini aadamnimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii, wada dhalashadii, xidid iyo xigaal, qaraabo, dhul, degaan. Haddana waad aragteenoo Soomaalida dagaaladooda ugu badan ee qabaa'isha dhex maraa wuxuu dhex maraa labada isugu dhow ee degaan wadaaga. Yani waa shay la yaab leh. Labadii isugu dhowaa ee isdhalay ee xidid iyo xigaal ahaa meel keliya maaha, waa degaanada Soomaalida oo dhan. Ma dhacdo inta badan mid qolo aanu la degaan ahayn ama cid kale u dhaxayso inuu intuu wareego soo weeraro ama dhibaato u geysto. Waa labadii isugu dhowaa ee wax walba wadaagay ayaa birta iska aslaya. Wax kalena ma aha, waxaa muuqanaya khilaafka Ilaahay ugu talagalay kownan inay bini aadamku iskhilaafaan. Tii ayaa la xallin la'yahay oo dood wadaag aan lagu xallinaynin. Deedna waa in mar walba hubka la yskula yaacaa. Innaga waxa weeye xaalkeennu waxaad mooddaa inuu shabaho Carabtii jaahiliga intaan rasuulka la soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Noocaasay u ekaayeen. Dagaal culimmada qaarkood ay yidhahdaan 40 sannadood buu socday, qaarna ay yidhahdaan 20 sannadood buu socday, oo xarbulbasuus loo yaqaano, oo laba qabiilo Carbeed dhex maray. Wuxuu ka kacay wax taafiha, tulud ama neef geela oo la dilay ayuu ka kacay, oo daaqay meel aan loogu talagalin ayuu ka kacay. 40 sannadood markay islaynayeen, ay ismariyeen kadib ayaa cuquushii usoo yaro noqotay oo ay heshiiyeen. Maantana waa nooca, waa la iskula yaacaya, waa la isdilaya, waa la isdilaya, waa la isdilaya. Hadha waa la odhanayaa labadii reer baa la heshiisiinayaa oo dhaar loo kala xidhaya oo nabad loo kala xidhaya. Yani waa xaaladda taagan. Waxaa ka mid a xiwaarku wuxuu muujiyaa labadan qof, qofka qardajeexa ah, qofka qardajeexa ah buu muujiyaa. In badan dadku ma jecla xiwaarka. Sababahaanay u jecleen waxaa ka mid a dadka qaarkood baa khilaaf ku macaasha, masaariifta iyo ganacsiga wuxuu ka raadiyaa in hebel iyo hebel iskhilaafsan yihiin. Midi wuxuu ka raadiyaa Aqoon ma laha, waxaan uu ku tegayna ma difaacan karo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka jecel yahay intii laysu iman lahaa in laysdilo ama la kala fogo ama la kala fogaado. Marka xiwaarku wuxuu muujiyaa ka qardajeexa ah ee waddo khaldanoo khariban ku socda iyo ka toosan buu muujiyaa marka si togan loo xiwaartamo oo loo doodo. Waxaa ka mid ah, waan ku soo gabagabaynayaa qaybtan hore, wuxuu isu soo dhoweeyaa aragtida iskhilaafsan ee kala durugsan, wuxuuna isugu keenaa meel ay wadaagi karayaan. Caqliyadda ina saaran baa waxay tahay ama aynu isdillo iskhilaafno ama aynu isku mid noqonno, xal wasada baan jirin. Xiwaarku markaa wuxuu keenaa inuu dadka isugu keeno aaraada kale fog, inuu soo dhoweeyo meel calalaqal laga doodi karo. Dad badan oo is haystaa haddaad dhex gasho, waxay isku haystaanba fahmi maysid, sababta oo ah isku meelba uma socdaan. Maanka ragguna, siday Soomaalidu yidhaahdeen, maan rag waa mudacya afkood, waa kii isa seega, way ismudmudayaan. Sidaa daraaddeed ayaa doodda wanaagsani waxay isu soo dhoweynayaan aaraadii kala fogeyd ee la moodayay inay aada u kala fog yihiin bay soo ururinaysaa. Ahmiyaddu arrinkani uu leeyahay aad iyo aad buu u fara badan yahay, laakiin maqsuudka kelmaddaydan wakhtigan yarna loogu talagalay waa dareensiin ee bislayn ma aha. Bislayntu waqti ayay u baahan tahay. Qodobkan inaad ka fahantaan laba qodob ayuunbaa igu muhiimsan. Xiwaar waxaa looga jeedo oo ah dood wadaag iyo baahidaynu u qabno iyo waxay naga maqan intuu la egyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay. Intaa haddaad qaybta hore fahamteen, insha Allahu tacaala, walaalkay Sheekh Xasan baan uga baxayaa bal aadaabta loo baahan yahay qaabka loo xiwaartamo ama loo doodo iyo waxyaabaha ay muhimka tahay. Intaasaan kelmadayda qaybta hore kusoo ururinaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.